Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilowday loolan adag oo u dhexeeya Jamaahiirta Nabad iyo Nolol xubnaha ugu sarreeya iyo kooxda filada ku jirta ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Loolankan ayaa salka ku haya kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo ay leedahay beesha reer oo Xasan, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku soo taagayeen musharaxiin badan oo uu ku jiro Cabdinuur Axmed oo ahaa agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dhowna ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Loolankan ayaa waxa uu u muuqanayaa mid adag, islamarkaana la isugu faanayo awood iyo lacag, maadaama filada kooxda joogta dadaal badan ay ku bixinayso in kursigan ay soo saarato shakhsi iyada ay wadato, islamarkaana ay ka hortagto in kursigan uu ku soo baxo shakhsi ka tirsan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol xubnaha ugu firfircoon ee jamaahiirta hogaaminaysa. Cabdinuur ayaa dhowaan munaasabadu ku qabsaday magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyey inuu yahay shakhsigii ugu habboonaa ee xilligan matalaadda kursigan la wareegi lahaa, maadaama xubnihii kaga horreeya kursigan ay isaga tanaasuleen. Haatan wixii ka dambeeyana isaguu yahay shakhsi ku habboon oo matali kara beesha, masiirka beeshana ka shaqayn kara dhowrka sano ee kursigan uu ku fadhiyo. Waxaa muuqanaya in Jamaahiirta Nabad iyo Nolol xubnaha ugu sarreeya ay Cabdinuur u muujiyeen garab istaag xooggan, waxaana ka mid a shakhsiyaadka garab istaagga haatan u muujinaya Cabdinuur Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo doonaya in Cabdinuur uu ku soo baxa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo ay leedahay beesha reer oo Xasan. Dhankooda kooxda filada joogta ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixinaya in kursigan uusan ku soo bixin Cabdinuur iyo shakhsiyaad kale oo ay wataan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waxaana haatan sida xogahan ku helnay Cali Guudlaawe looga yeeray Villa Soomaaliya, iyadoo la hordhigi rabo sharuudo adag oo ku aadan in kursigan uu u soo saaro shakhsi Villa Soomaaliya ay wadato, islamarkaana uu ka hortago inay ku soo baxaan koox ka tirsan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo Cabdinuur ugu horeeyo. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegayaa in lagu cadaadin doono inuu soo saaro Jamaahiirta Nabad iyo Nolol shakhsi ka soo horjeeda, haddii ay taasi dhici weysana in uu weyn doono kursigiisa. Waxaa muuqanaya cadaadis xooggan in Cali Guudlaawe haatan uga imaanaya Villa Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya hoggaankeeda ugu sarreeya mowqifkii horay uu u aaminsanaa haatan uu iska beddelay, islamarkaana lacagihii ugu badnaa uu ku bixinayo in shakhsi villada ay wadato loo xiro kursigan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wacad ku maray in uu soo saari doono Cabdinuur Axmed oo uu arka shakhsi matali kara beesha isaguu ka dhashay, maadaama Cabdinuur uu yahay aqoon-yahan 5-tii sane ee lasoo dhaafana qayb ka ahaa hay-adaha dowliga. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo isku dhinaca, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo isku dhinaca ayaa waxaa muuqanaya haatan in loolankii ugu adkaa abid uu ku dhex mari doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo dhowaanay ka dhici doonto doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 oo ay leedahay beesha culimada ee reer oo Xasan. Wixii warar ku soo kordha loolankan la isugu faanayo lacagta iyo awoodda waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, markan haddii aynu egno Sheekh Ali Wajiis oo ka mid ah culimmadii sida dhow la soo shaqeeyey dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaciye tale uu siiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii aan Baydhabo laga soo xirin wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow oo haatan ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu habeen la kulmay, isla markaan uu ka dalbaday arrinta Sheekh Mukhtaar Robow oo ahaa markaasi musharax in isaga iyo Sheekh Bashiir loo daayo oo ay la hadlaan Mukhtaar Robow, islamarkaana ay ka dalbadaan inuu ka tanaasulo mowqifkiisa musharaxnimo, maadaama xilligaasi dowladda ay wadatay Lafta Gareen oo haatan ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii wasiirka amniga uu soo saaray warqad Sheekh Mukhtaar Robow loogu diidayo doorashada Koonfur Galbeed, ayuu sheegay Sheekh Cali Wajiis inuu la xidhiiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi uu soo jeediyey in Sheekh Mukhtaar Robow loo magacaabo wasiirka Diinta ee dowladda dhexe ee dalka, islamarkaana u oggolaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Mukhtaar Robow laga dhigo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse wadaadka uu ka dhaga adeega arrintaasi. Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: "Hadda ku qanci Mukhtaar Robow, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan u magacaabaynaa isagoo jooga Baydhaba." Markaasi waxaan wacay Mukhtaar anigoo ku qancinaya in Fahad Yaasiin aan wada hadalnay, waxaana ku idhi: "Niihaw, maamul wax kuma falaysidee, waxaan ka culimo ahaan ku tashannay in wasaaradda diinta iyo awqaafta lagu geeyo," ayuu yidhi Cali Wajiis. Balse waxa uu sheegay in diidmo adagu kala kulmay Mukhtaar Robow. Waxa uu yidhi shiiqa: "Ninkaasi wax dambe kuma darsanayo, mana aaminayo mar dambe, xitaa haddii ay dhahaan ra'iisul wasaare ayaan ku magacaabaynaa," ayuu yidhi. Shiiqa oo sii hadlayay waxa uu sheegay in Mukhtaar Robow xilligaasi uu uga digay khataraha ku soo wajahan, maadaama kooxdii Farmaajo ay aad u diidanayd inuu u tartamo kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Wuxuu xilligaasi Mukhtaar Robow iigu jawaabay: "Afar xaaladood ayaa iga imaan kartaa. Kow, in doorashada aan galo oo aan ku guulaysto. Labo, in aan tartamo oo liiga guulaysto oo sidaasi aan ku qanco. Saddex, in Baydhabo laygu dilo. Afar, iyo in anigoo katiinadaysan Muqdisho laiga soo dejiyo. Waan la yaabay maalintaasi, waxayna noqotay in Muqdisho laga soo dejiyo isagoo jeebadaysan, islamarkaana xabsi loo tixaabo," ayuu yidhi Cali Wajiis. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor meel marisay heshiis difaac oo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo la filayo in la horgeeyo baarlamanka si ay cod ugu qaadaan. Buuq ayuu dhaliyey heshiiskaasi, walow xukuumaddu ay difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha ah inuu wax u dhimayo madax bannaanida dalka, sida uu beeniyey wasiirka warfaafinta Daawud Aweys Jaamac. Master Jaamac ayaa ku adkaystay in heshiiskaasi uu yahay mid anfacaya dalka, islamarkaana la horgeyn doono baarlamanka si ay u meelmariyaan. Heshiiska Imaaraadka wuxuu la mid yahay heshiisyada kale ee lala galay waddamada taageera Soomaaliya, mana jiro hal qodob oo ku jira heshiiskan oo wax u dhimaya madax bannaanida dalka, ayuu yidhi. Warar ayaa intaasi ku daraya in heshiiska uu durbaa uu hortabin u leeyahay labada aqal. Waxuu intaasi raaciyey: "Waxaan filayaa wararka suuqa yaale ee ku saabsan in heshiiskaasi wax u dhimaya Soomaaliya inuu yahay war been abuura oo dana gaara laga leeyahay arrintaasi." Heshiiskan ayaa la sheegay inay ku jirto maaliyadda lagu howlgelin lahaa ciidamada lagu soo tababaray Eritrea iyo kuwa kale ee hadda loo diray dalal ay ka mid tahay Masar. Xukuumadda Dubai oo gacansaar dhow la leh maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskan ku ballanqaaday inay ku bixinayso mushaarka, agabka iyo sanad ciidan. Guud ahaan daawadayaal, waa iga intaa warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.